Maanta waxaan ka jawaabaa laba su-aal oo aad u muhiim ah oo rajeynaysiin adagana inaa ka faa'iidiin, oo aadna ugu badan tahay habeenkeeni, gabdhaheeni inay mar walbane markay dareemaan ama lagu soo sheego inay ku degdegaan inay sameeyaan. Marka ila dhegeyso, ila dhameysa insha. Uurka ma soo daahiyaa? Ayaan ku dhahay caadada markay rabtay inay kuu joogto bas ayaa cabaysaa. Maxaan kuu dhiibaa maalin walba cabsidii 40-ka beri oo kale? Waxaan kuu dhahayna waxa waaye, subxaan Allah, haddii Ilaahay uurkuu sahlo sidoo beebiga. Wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajeynaa kulligiin inay caafimaad qabtiin, alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa inaan abayooyin ugu jawaabo laba su-aal oo muhiimna waaye, adagana inaa ka faa'iidaan. Videogana noo share gareeya asxaabteyda khaaliga ah. Adaka maasha Allah dhiig ayaa leedihiin. Haddaan ila dhaho qofkaaseeti meeshaas ala gaarsiiyo, saacadooyin manay u qaadanayso. Marka ani maxaa ii diidaysiin inaa 100-ka i gaarsiisiin ama ii dhaweysiin hataa? Aada umahadsantihiin, wax walba waa iisoo sameyseen, jazaaka Allahu kheer. Maanta waxaan ka hadlaynaa abaayo. Aan hadda kabacdi commentiga ma soo saarayo, laanu video u dambeeyey gabdhaha dhan waxay dhaheen abaayo asoo saarin noo khari. Ana hadda kabacdi commentiga ma soo saarayo, insha Allah waa nii kharinaa. Hada waxaan ka sheekeynaa ama nii fahansiiyaa laba su-aal. Maxaa waa su-aasha u horeyso? Waa fiican tahay inaan dad badana oo ogoleena inaan inta soo fadhiisto waxyaalahan oo kale aan ka sheekeeyo, laakiin waa fiican tahay. Maxaa diiday gabar gabar kale sheekeynayso oo ugu sheekeynayso waxyaalaha markay iyada u baahan tahay? Aniga baa u baahanahay wallahi. Yani wixii maanta aniga maskaxdayga ku jirin ama markaas ana aqoon aan u lahaynin ama markaas u baahanahay qof kale inaa ii faa'iideeyo, waa fadhiisanaa, waa dhegeysanaa qofkaasiti. Laakiin dad badan ma ogola inaan inta soo fadhiisto waxyaalaha ama aan ka sheekeeyo. Waay ma ogi, laakiin hore u soconayna ma jirto. Maanta waxaan ka jawaabaa laba su-aal oo aad u muhiim ah oo rajeynaysiin adagana inaa ka faa'iidiin, oo aadna ugu badan tahay habeenkeeni, gabdhaheeni inay mar walbane markay dareemaan ama lagu soo sheego inay ku degdegaan inay sameeyaan. Marka ku degdegin, videoga ila dhegeyso, ila dhameysa insha Allah. Go-aanka u dambeyskiina adiga ayaa leh. Okay, maxaa waaye? Waxa waaye gubniinta oo la gubayo minka afkiisi nabarka kasoo baxo. Badan waxay dhahaan ama haweenka waxay dhahaan minka afkiisa nabar iiga yaalaa, dhalooga saasaa iiga soo daahday, waa inaa gubaa, waa inaa dariskeeda umulusa waa u tagaa. Ama anaga badan waxaa qabnaa maho, waxaan qabnaa anaga Soomaaliya waxaan qabnaa umulusaa qabnaa oo guriyad ah, waxaa qabnaa wax guryad lagu sameynayo oo haweenkeena tukhasuseen aan qabnaa. Marka ma aadi karaa, ma soo sameyn kara? Waxaase mar walba iiga sheekeystaan gabdhaha. Laakiinse geedkan la sheegayo horta wax jira waay, maku dhahayo wax jira ma ahan. Qof walba woo kasoo baxaa, qof walba woo kasoo baxaa. Laakiin adiga markuu kaa soo baxo, see ka ogaatay? Ii sheeg. Adiga dictoorad maa tahay? See ka ogaatay? Yacni see ka ogaatay nabarkaas inuu kugu yaalo? Bas xanuun lee dareentay, ma ogaa kartid nabarka isaga miyaa? Okay, meeshaaneeti waxyaala badanaa jirto Ilaahay ugu talagalay. Yacni waxyaalahaaseti, mathalan haddii adi u tagtid qofka markaas kuu dhow oo waxaas kaa soo gubo oo meeshan loogu talagalay inuu ku yaalo, ka waran adiga? Dhib ma ku imaano? Marka geedkaas maku dhahaayo ma jiro, wax jiro waayo oo dhalmadana kaa daahinayo. Laakiin maxaa aniga kugu talinaa walaalanimo oo maantana walaasheyda ugu talinaa? Adi geedkaas haddaa qabto ama lagugu soo sheegay, doctora u tagtay waa kugu soo sheegay, ama waa iskiga shakisay, geedkaasaa rabtaa inaa iskiga shakiso oo inaa lagaa gubo ayaa rabtaa. Okay, hal shay ayaa kula talinaa aniga walaalnimo adiga ku naxayo. Halkaas shayna waxa waaye, adiga ma iskiga shakisi ama ma lagugu soo sheegay ama ma rabtaa inaa iska baarto? Doctor aad balan qabso, doctor wa aad, asigaa qalabooyin haysto, asigaa meesha furaayo, asigaa fiirinayo. Waxa adi iskaga shakisay ama wax waa ku yaala aad dhahday ee la guwaayo fimankaaseeti ama nabrahaaseeti, asigaa fiirinayo. Haa, asigaa fiirinayo. Meesha waa la furaa, qalabooyinaa yaalo, waa la furaa, waa la fiirinaa riximanka afkiisi maxaa ku yaalaa, wixii loogu talagalay maa ku yaalaa ama wax ziyaado oo nabrahan oo u baahan inaa la gubo ayaa ku taalaa. Doctoorka ayaa go-aan gaaraya markaasiti, adiga maaha. Doctoorka ayaa go-aan gaarayo.
Okay, kiila gubaayo waayo, maxaa 100% waanaa doctoorka inuu kaa gubo, because asiga woo kasaa, nin doctor waaye, nin jaamiciyi waaye, sidoo u gubaayo, sidoo meesha u galaayo, habkoo u gubaayo, habkoo yacni oo wax walba usugay meeshaan. Hadii lacala si xun lagaaga gubo ama si xun ay dhacdo, meesha intihaabaada u bedelanaysa, infection ay naqaysaa, hadhow cancer inay naqata isku bedelaysaa. Laakiin doctoorkaadi markaa adiga u tagtid oo wax walba ula share garaysatid, meesha sidoo u gubaayo, asiga ka aqoon badan, asigana ka aqoon badan qofkii markaas jaamicii kasoo baxay, asigaa aqoon badan. Ma fahanti? Marka ani waxaan ku leeyahay, waxyaalaha musbaarka lagu gubaayo, waxyaalaha musbaarka lagu gubaayo iyo waxyaalaha berta lagu gubaayo ka dheeraaw, oo markaasiyati doctoorna ahayni guri yahay ka dheeraaw ayaa ani 100% kugu talinaa. Doctoorka ayaa kuu fiican, asigaa kaa guwaayo, asigaa kaa haweenaayo. U dambeyskii meel khaladna intii iska gubi laheedi, doctoorka wuu ogyahay intuu gubooyaa khalad muu gubooyaa, laana asiga khalad iyo khalad darma taabahayo, waa fiirna oo ma qabtid walaasheedii ama maha waa qabtaa go-aan gaar inaan kaa guwaa rabaa, laana meel loogu talagalaya fadhisaa, waa lakaa guwaa adigoo caafimaad qabta oo berina insha Allah ku guuleysanaysid. Aniga taas ayaan kugu talinaa insha Allah. Tamaam, saas sameey. U dambeyskii walaasheedii ama walaalaheygii, saas ayaan igu talinaa. Afaarahaneeti oon kasoo baxaayo finka minka hortiisii nabraha la guwaayo, uurka ma soo daahiyaa ayay sheekada aheeday. Haddaa iskugu waayeyna ma ku gubi karaa xaafida ayay ahayd sheekada. Xaafidana a ku gubin, uurkana wuu soo daahiyaa. Tan labaad, wax walbana gacan Ilaahay ay ku jirtaa. Adoo waxaas qabtid aa uur qaadaysaa, yacni ma ahan yacni inaad dhahdid kaasaa qabaa uur ma qaaday. Adoo kaas qabtid aa uur qaadi kartaa, wax walba gacanta Ilaahay ay ku jirtaa. Marka saas darteeda insha Allah saas ayaan kuugu dardaarmaa. Ilaahay idinkiisi walaashaadana u share garay. Khaaliga ah, su-aasha kale maxaa waaye insha Allah? Su-aasha kale mar badan aniga waa kasoo hadlaa ama waa soo geliyaa. Waxaa umaleynaa abaayooyinka inay cusub yihiin ayaan umaleynaa. Maasha Allah, soo dhawaada, waaniga jawaaba insha Allah. Muhiimna waaye, waa abaayooyinka gabdhaha iisoo qoray, waxay kamid tahay abaayooyinka oo uurka kasoo dahay. Ilahay waxaan iga baryaa inuu Ilaahay wad kheyr qaban ii sahlo. Okay, maxaa waaye su-aashaasayta oo haddan nii jawaabayo? Su-aasha waxa waaye: abaayo, waxaan rabaa inaan bilaabo dhegayaraha. Okay, maxaa igu talinaysaa? Maalin walba maa cabaa mas markii dhiigga ayaan cabaa? Ani mar walba kasoo hadlaa, laakiin video ma dhamaysatin ayaan malaynaa. Okay, xabteyda khaaliga ah, waxaan ii sheegaa dhegayaraha. Dhegayaraha horta muhiim jiddan waa inaa isticmaashin mar walbo, muhiim waa dhegayaraha. Okay, tan labaad, dhegayaraha waxaa isticmaalaysaa sida had gabdhaha dhinaca uurka soo daahay, waxaan kugu talina ugu horeyntii 40 maalmood inaa isticmaasho. 40 maalmood, 40 maalmood gudaheeda waxaa ku imaanaysaa caado, waa la ogyahay, laakiin waa cabaysaa inta 40-ka dhamaanayso. Okay, 40-ka markay kuu dhammaato, haddana waxaa cabaysaa mar walba dhiigga kuu imaado, 7 bir a kaa socdo, 3 bir a kuu socdo, mar walba dhiigga caadada kaa socoto. See u cabaysaa waa marka insha Allah, see u cabaysaa? Waxa u cabaysaa subaxdii markaa salaadaada dukanaysid, waxaa cabaysaa koob ayaa karkarsanaysaa, saddex xaba dhegayaro ayaa karkarsanaysaa, waxaa ku shubaysaa toddoba xabo, waxaa ku shubaysaa toddoba xabo, waxaa ku shubaysaa oo xabad sooda ayaa ku shubaysaa. Waa isku karkarinaysaa ilaa 5 daqiiqo. Hataa waxaan kugu talinaa dhegayaraha inaad tunto aan kugu talinaa insha Allah. Haddaa shiididna okay waaye, oo shiidid wax badan aa shiiditid oo caag ku shubtid, armaajada waa gashato. Okay, saddex xabo dhegayaro ayaa tumaysaa, toddoba xabo oo xabasooda, waa isku karinaysaa intii 5 daqiiqo kadib waa miiraysaa, waa cabaysaa. Okay, intaa cabin saddex mar waxaa ku akrinaysaa suurata Alfaatix ayaa ku akrinaysaa. Saddex mar suurata Alfaatix ayaa ku akrinaysaa, kadib ayaa cabaysaa. Subaxdii markaad dukatid iyo habeenkii qoraxda markay dhaceyso, yacni maqribka markuu soo dhow yahay ayaa cabaysaa. Haddana saddex mar suurata Alfaatix ayaa ku akrinaysaa. Saas ayaa u cabaysaa 40-ka beri ugu horeyso iyo mar walba caadada markay kuu joogto. Okay, hadda ka bacdi maxaan ku dhahay? Caadada markay rabtay inay kuu joogto bas ayaa cabaysaa. Maxaan kuu dhiiwaa maalin walba cabsidii 40-ka beri oo kale? Waxaan kuu dhahayna waxa waaye, dhegayaraha markaasaan aa u samaysa macal xabasoodid aa u karkariso, beebiga markaaseeta dhib ayaa u geysanaysaa. Subxaan Allah, haddii Ilaahay uurkuu sahlo, sidoo beebiga wax kaaga gaarin ayaa kaaga hadlooyaa.
Bes caadada le cabaysaa, insha Allah. Waxaan filaa inaan igu dheereeyey abaayooyinkan labadan su-aal inay ugu jawaabay oo iga istafiidi doonaan inti kale oo friendska noole ee YouTube-ka ayaan rajeynaya, insha Allah. Videogana noo share gareeya sidoo u gaaro asxaab walbo, family walba, insha Allah, noogu soo ziyaadaan oo noogu faa'iideyn, noogu faa'iideystaan. Tan labaad, haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe noo sameey, insha Allah, sidaa u aragto muuqaal saacaban. Haddaa adiga oon su-aalada aa qabtid, inta ayaan kaaga soo jawaabaya, insha Allah, sida walaalahaadana kula qaybsadaan. Ha isdhihin "Hay, su-aashaada maxay kaaga soo jawaabaysi?" Su-aashaada video ayuu kusoo socdaa, insha Allah, anoo saan kula sheekeysanayo, wax walba kuu kala dhigayo. Tamaam. Ha dhihin "Hay, su-aasheed muxuu soo daahay?" Ani qof walba su-aashiis waa akrinaa, waa akhriyaa walaa. Markaas wax subaxdaas markii dukanayo hataa oo markaas iskool laheenin ama iskool ilmaha geeheenin ama shaqa laheenin oon oo hurdada iskaga naqs isdhahayo, ciyo ma imaanayso. Markaas waxdii dugto, telefoonka qabsadaa, gabdhaha u jawaabaa, masajaha akhristaa, kadib hurdii maha iska seexanaa. Saasa sameeyaa. Waxaan akhristaa shan baal, labo baal, saddex baal, jus sidii markaas iisiisa akhristaa. Markaas hurdii mahe aseexaa. Waa markii ani shaqo la helin waayo. Laakiin hadda oo kale adduunku way xiran tahay, iskool mala qabo, wax mala qabo, meel walba shubshub waaye. Laakiinse beri iskoola ii bilaawanayo, ani ilmaha iskoola u bilaawanayo. Ilmaha halle waaye, iskoolta maahan, xanaanada aada, yani wax walbaa bilaawanayso. Subaxdii markaa soo kaco, salaada subax la dugta ku dhahay, qof walba waa biiba aqooley oo kale. Alxamdulilah, Ilaahay xoogaasna siiyey, nimcadaasna siiyey, aa ku mahadinaynaa. Inta ayaan iga baxaa, insha Allah, asxaabteyda khaaliga ah. Waxaan iga tagaa bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.